Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareysay weerarkii dowladda Iiraan ay ku qaaday dowladda Qatar. Dowladda Soomaaliya ayaa falkaasi ku sifaysay mid si cadda uga xadgudbay qawaaniinta caalamiga ah, isla markaana khatar weyn ku ah nabadda iyo xasiloonida gobolka. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay si buuxda u garab taagan tahay dowladda iyo shacabka dowladda aan walaalaha nahay ee Qatar, waxayna xaqiijinaysaa inay si hagar la'aan u garab taagan tahay madax bannaanida, amniga iyo wadajirka dhuleed ee dowladda Qatar. Soomaaliya waxa ay ku adkaysanaysaa inay ka go'an tahay nidaam caalami ah oo ku salaysan xeerar, kaasi oo ku qotama ixtiraamka madax bannaanida qaranka, ku xadgudubka xuduudaha iyo xalinta khilaafaadka si nabad ah, wadahadal iyo fahan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ay sii daysay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku boorisay dhammaan dhinacyada inay isxakameeyaan. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka inay u midoobaan ilaalinta nabadda iyo ixtiraamka dalalka madax bannaan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ay ku sheegtay inay aada u cambaareynayso weerarkii Iiraan ay ku qaaday dowladda Qatar. Shacab badan oo Soomaaliya ayaa ku sugan dalka Qatar, halka oo dowladda Iiraan ay ku qaaday weerar aada u xoogan kadib markii Maraykanka uu duqeeyey xarumaha nukliyeerka ee Iiraan, taasina ay keentay in Iiraan jawaab degdeg ay ka bixiso ina saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe inuu duqeeyo, iyadoona haatan dowladda Qatar ay sheegtay in ay markaa aada ugu walaacsan tahay weerarada iyo gantaalada ugu imaanaya dhanka iyo dowladda Iiraan.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.